Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Queen Kordahab oo kobteedii joogta. Horta waxaan halkaan uga mahad celinayaa dadka asxaabta ii ah oo i jecel baan halkaan uga mahad celinayaa oo ileh gurigaaga ha iska gadi. Horta aad baa u mahadsantihiin, taladiinnina waa yeelay. Qofku jecel baana kula taliya. Inta i jecel iyo inta i nicibna, inta i jecelnay badan tahay, waa ogaha. Anigu xabadka meli'i, shafkaas ma ujeedaa? Shafka meli'i, dhegtaasna inta wax ka maqlo taa ka saari maayo, midaana inta wax ka maqlo midaan kale ka saari maayo. Horta waxaan idiin sheegayaa, markaa runta idiin sheego, horta anigu aad baan u adkaysan badnaha. Bar adigu magaalo dhan oo cadow ah, magaalo dhan oo cadow ah, oo gabadhaa yarta ah oo 20 jirka ah oo maskiinta ah oo single motherta ah oo halkaa iska degan, magaalo dhan oo ka masayrsan oo xaasidaysa oo canaadaysa oo xataa kuwa wax kuu ah oo ehelka kula ah oo kuu qoslaaya oo mararka qaarkood shaxaad kuu soo dooranaya oo mararka qaarkood shaha kula cabaaya oo mararka qaarkood adigu aad la hadlaysid oo wacanaysid oo mararka qaarkood aad walaalka moodaysid oo haddana ku xasdaaya oo ku cadwaaya. Horta waa doqonnimo, soomaadna fahminin. Kartidana waa loo dhashaa, dhibaatadana waa loo adkaystaa. Kartida waa loo dhashaa. Ee channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Queen Kordahab, cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Inta i jecel horta waa igu farxaysaa, inta i jeceli waa igu farxaysaa, inta i nicibna dee waxba kama bedeli kara anugu. Sama fahminin. Gurigaygan for sale waa laga daayey. Iib iib ma ahan, wax iib loo quurana ma ahan. Dhulkan meesha aan ka keenay iyo meesha uu maanta maraayo, qof inuu ku raaxaysto, my entire lifekayga stress baan qabi lahaaba. Sixiroolayaashii aniga iyo wiilkayga isku kaayo soo jeediyeyna, horta hore sixirkiina waa budo. Sixir horta hore waa asagoo la sheego. Sixir haddaad rabtaan, sixir waa la sheegaa, marka la sheegana wuu buraa. Horta sixirkoodii waa buray, samaada fahmin? Sixirkoodii waa uu buray. Maadaama uu burayna, dee anigii baa soo haray iyo caafimaad. Wiilkaygana waxaan u rajaynayaa siduu maanta yahay inuu kusii wado ama kasii ficnaado. Maalin walbana heer buu gaarayaa. Qof kasta oo cadow lehna waa qof fariid ah. Doqonku maba yeeshaba cadow. Doqon maxaa laga cadowaya? Waaba doqone. Doqon maxaaba laga cadwinaya? Waaba doqone. Marka aniga maamulyoon ah, horta hore alxamdulilah wax badan baa isoo maray. Aniga hadda waxaan joogaa 2 bilood iyo I don't know, waxbaan joogaa 2 bilood. I think waxay ii buuxsamaysaa bishaan markay dhammaato. Labadaa bilood wallaahi rafaad baan ku jiray, waana cayilay. Waxaa wejiga ii buuran yahay waa cayilaad. So waxa weeye qof xanuunsan oo stresssan baan ahaa, waana jiranaa, stressna waa qabe. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Queen Kordahab, cirkaa ii jira cabaar, cirka ayaa ii jira cabaar. Kan kuu shaqaynayo oo waardiyaha ah, kuwa deriska ah, hadduu gurigooda galo kuu soo bixi maayo. Samaada garanin? Alla ilaah, gabadha ii shaqaysa baan cidna u gelgelininoo cidna aan u danayninoo dee waddankaana taqaana, si fiicanna u taqaano shaqadeeda iyo danteeda taqaana, naag weyna ah oo danteeda garanaysa. Inkastoo ayada ruuxeedu markay problemku kaa bato, qof problem kugu raba ma jiro. Qof kasta farxadda kugu jecel yahay, because markaad problemsan tahay xataa gurigaaga wax kama qabsan kartid, xataa gurigaaga wax kama qaban kartid. Ma fahanteen? Beertaa quruxda badan naagta inta samaysatay, guryihii iga horreeyey geedahoodu intaanay dheegyihiin, qaarna ma la eka. Ma fahanteen? Queen Kordahab, Queen Kordahab waa dadaashay. Daydka maalintan saa u dhisay baan geedaha ku abuura. Gurigaadaa dhisaya, maxaa dhirta u dhisee baa laygu hayey. Maantana waa laygu cawriyaa, shalana waa laygu caynayay. Caruurta markaan korsanayay dee waa laygu caayiyo, single mother baan ahaa. Markay ii koreenna waa laygu caayo, waa laygu cawriyo, cadow baan yeesha. Horta cadow reerkiina ka xun ma jiro, reerkiina cadow ka daran horta adduunkan Ilaahay ma keeninin. Ma fahantay? Hooyaday macaan Ilaahay subxaana watacaala janna fardowsaha geeye. Ma ahane qof i jecel ma arag. Aabbahay anoo gabar yara baa waxaan ugu tegay Burco. Ilaahay baan ku dhaartay, gaajaan ugu baktiyey, gaajo ayaan ugu baktiyey gurigiisii. Nin tujaaraho lacag lehna waa ahaa. Markii horena ima korsan.
Markii dambena anaa iswaalay, aabbahay aabbahay inta iri bay tiri hooyaday, aabbahay haa, aabbahaa baa rabtaa inaad aado? Haa, haddaan dugsi dhexe ka baxay high schoolka aabbahay baan aadayaaba. Burco waa ku gaajooda, waan ku gaajooda, gaajadaan Burco ku arkay Ilaahay baa ogaa. Gabdhaha quraaca aadaya baan quraaca u raaci jiray. Waxaas waxaa idinku sheegaya waxaa weeyaan dhibaatooyinkaas aan soo marayba waa ka noolaha. Maantana midaan waan ka noolaanaya, waana ka noolaha, alxamdulilah. Waa soo dhaafay intii badnayd, waa soo dhaafa. Isha iyo cawriguna waa jiraa, in la is ileeyo iyo in la is cawriyana way jiraan, in la is cuno oo la is cawriyana way jirtaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, wax kasta Ilaahay subxaana watacaala baa kaaga filan inuu Ilaahay kaaga baabi'iyo. Aniga maamalyuun ah, dhibaato kastoon soo marayba waa ka noolaha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhibaatada Allah keena, wayna baaba'daa, wayna timaadaa. Okay, maxaa kuu soo haray? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaan ciilal badan inta arkay maantayto, markaan qaarkooda iga kacay arkay aan farxo. Horta naa keligeeda oo ordaysa oo dadaalaysa horta cid rabta ma jirto. Walaalkaa ama walaashaa waxay jeceshahay inaad ka hoosaysid. Markaa faaktiga idiin sheego, inaad ka hoosaysid ay kuu faanto, ay ku tiraahdo ama kuu faano oo uu ku dhaho gabar walaashay halkan jirta mataqaanaa babaa degan. Laakiin walaashaana inaad ka korraysid ma ogola, walaalkaana inaad ka korraysid ma ogola. Horta walaal iyo walaal waa wax xaasnimadaba laga soo gaaray. Inaad ka magac dheer tahay ma ogola, inaad ka sharaf badan tahay ma ogola, inaad ka lacag badan tahay ma ogola, inaad ka awlaad fiican tahay ma ogola, inaad ka caqli badan tahay ma ogola. Waa walaalaha runta ah weeye, ma aha ilma adeer iyo midna ma ahan. Kii ka sheegana dee waxba kuu sheegi maayo. Marka dadka lagu ordaayo waa kuwee? Waa kuwee kuwa lagu ordaayo? Waa naftaada inaad ka ordaa. Cunugaaga hadduu yahay cunug aan lagugu diri karin, hadduu yahay oo maarata dad kuu soo raaci karinin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin ma jiro cunug aan lagugu dirin, ma jiro. Ama aabbihiis ha kugu diro, ama eedooyinkiis ha kugu direen, ama walaalaha ha kugu direen, ama darisku ha kugu direen. Horta wax waa lagaa sheegaya, laakiin ilmaha kala fiican, qaar diritaanka qaata iyo qaar diritaanka diida weeye. Follower baa la dhahaa kuwa diritaanka qaata oo waxa dadku u sheega qaata waa follower. Qofka laakiin diida oo dhaha aniga hooyaday waa hooyaday dhaha, aniga weligay hooyaday waa arka dad igu diraya, laakiin weligay hooyaday qofkii wax ka sheega afkaan goosan jira. Weligayna gabar aan saaxiib la ahay ya maba ay badnaan jirinin, laakiin gabar aan saaxiib la ahay weligay layguma xamanin. Sababta waxa weeye anaaban ogolaynba in la access la ii yeesho, la iisoo galo, maba ogolaynba. Marka dadka qaar baa khafiif ah. Ee channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Qof kula saaxiiba arkaysaa markuu kaasii jeedana ku xamanaya, markuu kuu soo jeedana war kuu keenaya, marna kuu qoslaaya, cayshoo milixna kula abaad arkaysaa. Waa daciifnimada saaxiibtinimada weeye. Qofka wanaagsan waa qofka aan laguu soo marinin. Marka waxaan dantaydii iyo gurigaygii ciir baan lahaa, aada lulatido, haantayda boorka ka jifatido, dhaqatido, culatido, dhexda xiratid baan lahaa. Aawe xanuun horta waan jiranaa, meesha waa ii biskootay, garabka waa ii biskooday, laakiin intii aan xanuunsanaa baa cadow iga dhergi. Intaan xanuunsanaa wiilkii oo iga xanuunsanoon watay, anigoon systemkaas aqoonin, dhibaato oo dhan 150 shaqaan isku dhex waday. Qolkaa yarkaa waa dhisay, intaan imid waa dhammaystiray, kanaan waxeeyey, weli ma dhammaystirinoo musqulihii baan la ii dhammaystirin. Saasaa sidii toorneedadii la iiga daba wareejinayaa. Kan guriga kuu dhisaaya kuwaa bannaanka kuu fadhiya kugu soo diraaya, asaguna kulama dhalanin, ayr buu diritaankiisa kuu yeelayaa. Waa magaalada aan ka yaabay cadowga fadhiya yaa caalamka oo dhan ma joogo. Who cares? Anigu gurigaan anaa iska leh. Maalintan dhismaha iyo waxaan shaqaalahaana intaad u baahan tahay unbaad u baahan tahay maana maalinta aad gurigaaga dhisatid dee adaaban u baahnaynba. Laakiin inta aad dad u baahan tahay waa inta dhismuhu kugu socsocdo oo aad rabtid inaad wax dhistid. Haddaad wax dhisanaysid, cadowgii afkaad u kala haysaa, cadowgii ayaga ahaa afkaad u kala haysaa. Marka haddii dhismahan iga baaba'o, anigaaban is arkaynin, anigiiyo magaaladaa kuu soo aray. Magaalada danta aan ka leeyahayna waan kasoo dhammaysanayaa, wixii aan ka leeyahay Bambaasana Bambaasaan u aadayaa, albaabkaygana waa xiranayaa. Guri ka qurux badanoo ku yaala magaalada, guri iga qolol badan iyo way jiraan, laakiin guri iga qurux badanoo sidaan gurigayga u habeeyey ama geedaha ama quruxda gurigayga markaan joogo magaalaba inay jirto umaba qabo, because anuu magaalo ma soo doonanin. Haddaan magaalo u baahnay Washington DC baan degi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay New York baan degi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay California aan degi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay Virginia aan degi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay Arizona baan joogi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay Minnesota aan joogi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay dee Nairobi baan joogi lahaa, haddaan magaalo u baahnahay Bambaasaan deganaan lahaa. Waxaan meeshaan usoo aaday waa rahaab inaan ku nastaan usoo aaday. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya Oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.